Muxuu salka ku hayaa wafdiga Itoobiya u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Qodobkaasi ayaa idiin faahfaahin doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Maaxiya Media Production iyo Southern Media Production. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa saaka ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, maalin kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu diiday boqoshada wadajirka ah ee Abiy Axmed iyo Farmaajo. Axmed Shide oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu wadaa in uu la kulmo Muuse Biixi, isagoo sida la sheegay kala hadli doono dalabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee booqashada Hargeysa. Muuse Biixi ayaa maalintii shalay ahayd isagoo la hadlayey baarlamanka sheegay inaysan dhici doonin inuu Farmaajo booqasho ku yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana hadalkiisa yimid kadib markii 11-kii bishan lagula kulansiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Kulankan oo sida uu sheegay Madaxweyne Biixi lagu kediyey ayaa waxa uu Abiy Axmed codsaday in isaga iyo Farmaajo si wada jir ah u tagaan magaalada Hargeysa, waxaana dalabkaasi uu dhaliyey dood kulul gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in kulanka Addis Ababa looga hadlay sidii Abiy Axmed uu u dhexdhexaadin lahaa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo beeniyey wararka ku saabsan in laga dalbaday booqashada Hargeysa. Laakiin waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha raaligelintii uu Farmaajo ka bixiyey 13-kii bishan dhibaatooyinkii loo geystay Somaliland 1988-dii, taasoo uu ku tilmaamay tilaabo loo qaaday dhanka nabadda, iskaashiga iyo wadahadallada mustaqbalka labada dhinac. Abiy Axmed oo lagu yaqaano inuu si deg deg ah wax walba ku qabto ayaa markii uu la kulmay Muuse Biixi u sheegay in 3 maalmood ku diyaariyo boqoshada isaga iyo Farmaajo ee Hargeysa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea ayaa u muuqda in ay ka shaqaynayaan sidii Farmaajo uu baaqi ugu sii ahaan lahaa kursiga, iyagoo u jujuubaya Somaliland, waxaana sidoo kale ay go'doominayaan maamulada ka jira dalka. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo saartaan janalada subscribe Maaxiye Media Production, Southern Media Production iyo Gaarsiya TV. Tan iyo intaan dib ugu kulmayno, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.